Waxaan qabaa inay Somaliland maanta madaxweynaha cusub wuxuu ku ololeeyey sinaantii, cadaaladii, wuxuuna fuliyaa baan jecelahay, aanay ku beenoobin.
Haddaan in yar u Maxamedow, inaad anaa in yar kuu raaciyo inanka.
Ma waan dhameen walaal, maan dhameen, anaa wato Maxamed, waan kaftamayaaye, waa kaftane, laakiin de waa loo baahan yahay hadda inaynu kaftano. In badan baynu mucaarad ahayno dee, dhowr iyo toban sannadood baynu muudka ku jirnay. Waa ilay waa bahalku waa inoo furmay, waa kaftamaynaa weliba dee muxaafid baynu isu dhigaynaa, wax badan baynu isururinaa imaka ilayne. Nawadii waa kasoo noqonaynaa.
Imika waa isrurinayna, waa isrurinayna.
Ha, waxa weye sidii hore xataa siiqadaynu haddi jiray waa inaynu bedello, ma ogtahay? Oo maaragtay
Baasha adkada wayn bedelayna, imika waa jilcinayna, waa jilcinayna.
Kuwa qaar badan baa ka yaabi kada inaadeer haddaba imka muxaafid baynu noqone.
Dee maya, wixii bay qalbadu sii jabantay, ma ogtay?
Ah, marka
Marka de waxaanu aaminsiinaynaa inay guuldarradana bartaan. Reerahana guuldarrada may baran.
Absolutely.
Intii hore dhicis may arag, marka bahashan dhicistaa cusuba way qaadan layihin.
Miyad waalantay? Muxuu yidhi aanba dhamay dee qadhaarkii waa inaad dhadhamisaa, soo ma ahayn?
Waa inaad dhadhamisaa.
Dee ha, waa inuu nin walba bahasha ma dhadhamiyaas.
Markaa dhadhamiya Adeer, dhowr iyo 20 sano ayaanu dhacaynay.
Sida loo dhaco. Dee soo kii Faysal sheegay, wuxuu yidhi intaasoo dhan baan dhacay, maan buu yidhi maan wadana waa soo taaganay ila waa nin Garxaaj soo intaasoo jeer buu dhacay, haddana miyaynu aragnay wax juuqaynu nidhi? Waa kii Cirro ka dambeeyey intaasoo dhacay, dee haddana boodhku baynu iska tugayno, wuxumaynu lahayn un keep going. Waar markaa waxaanu leenahay sida loo dhaco bal hala barto horta, oo waxa weeye xataa siduu boodhku kuu gaadha iyo ma dhinac baad u buusantay iyo ma horaad u dhacday iyo ma dub baad u dhacday iyo baasha eeg, waa in la bartaa, waa liisan Maxamedow. Marka casharaa ku jira dhicista, dhicis qura maaha, casharaa ku jira.
Midda kale reer Horseed baa la ooyaya. Reer Horseed ururka hadduu dhac maxay la ooyaya? Iyaguna Muusa kaarteeye ila Muuse urur Muusa saaray.
Inaadeer ahaa Iyo reer Horseedniyow, inaadeer meel laga guuray oo gurcasa oo digada iyo gafanaha iyo gabaaraydu taallo kumiyo laydhaa bay dub u galeen, oo niman Habar Jeceli xataa markay arkeen ka guureen. Inaadeer guri laga guuro oo gabaaraydu yaacaysa miyaad u guuri lahayd? Inaad kasii guurto mooye.
May, maxaa ku keenayaba meel guracas haddaad degtay adigu casaanaysaa.
Waa adigii baa markaad guri durcasa oo gabaaraydu yaacaysa aad degtay, eeg, waad ugu tala gashay inay xooluhuna kaa, ma garanaysaa, muqloobaan. Waxaa la yidhaa xoolo marka shilinta cunto way muqlowdaa baa la yidhaa, ma ogtahay? Dadkay xataa cuntaa. Dee inaad markaa nin guris cas furay, eeg, waxaa la yidhahdaa egan baa loo guuraa iyo meel maaragtay aad wax ka faa'iidayso.
Xooluhu kuma Wanaagsanaanayaan dee.
Ya markaa reer Horseed canaanta iyagu hays canaantaan oo hay dhahdaan warda xaggaynu u guurnay? Ma eegan baynu u guurnay mise gurcas baynu u guurnay? Dee markaasay su-aashu usoo baxaysaa, jawaabtana markaasay helayaan, Maxamedow, eeg hadda markay su-aalaha isweydiiyaan. Laakiin waa miyaad waalan tahay? Habar Jeclo maanta alxamdulilah, war ma meeshaasaan ku jirnay say haysaa, ma ogtahay? Marka halkii bay u weydaartay, waxay isirahdeen wallahi fursadda halkaa waxba ku noqon mayna. Waxaynu leenahay waar nabar khardarro alla idinka dhigan, dee nabar gardarro.
Su-aal baan ku weydiinaya Cabdikariin oo Reexaanna waan weydiinaya.
Ku soco inaadan.
Sidaad u aragtaa inuu u cid hadhay?
Horta niyo aad boqolkiiba horta nin Garxaj soo ciidagalaa weliba reeraha ugu dhowa reer Mataana baan ahay. Maxamedow, raggii reer Mataan eeg, waa Buraale Aadan Mataan iyo waxa weeye Dadhabal Aadan Mataan, anoo sidaa nahay oo aanu saa isugu dhownay. Haddana aniga farxadda labaad ee waxaan ku uri maanta ii dheeri waxa weeye xusbigii UCID inuu dhacay uu hawada ka baxay. Waana kuu samaynaya Maxamedow, waxaan intaana u sheegaya reer kana say qaar badan iyo odhanay mala waa reero kaloo anay xanaaq maasleey, ma ogtahay? Ha ogaadaan inuu adeerkii yahay, ma ogtahay? Waxaan ugu faraxsanay Maxamedow in adeer 20 sannadood ayuu ninkan Faysal Cali Waraabe reerka qoorta kaga duubnaa, xusbigii ka hor dhaqaaqi waa. Xataa hadduu cid kale u diiday, bal muu mid reer guuleeda muu dhiibo oo baalka hore u wadaya, hada meel buu gaadhsiin lahaa. Hadduu cid kale xataa u dhiibi waaya, isagii meel buu gaadhsiin.
Ila Ciro ku wadan kuwa u cud bay isku hayn, Ciro wax isku qabsan musharaxnimada ugu wareejiyay.
Soo jooga maanta Ciro beri hore madaxweyne noqon lahaa, berigii uu madaxa iskaga duubay hadduu dayn lahaa. Eeg, isagii meel gaadhi waa. Intaa qura kamuu joogina, reerkii Garxajis lo odhan jiray ayuu ku soo noqday, oo waxaan ku uri qabyaalad iyo magaranaysaa isagoon la leeyahay, haddana uu leeyahay qabyaalad ku olay maayo, ayuu haddana reerkiisii uu ka dhashay ayuu haddana dub ugu soo noqday dee Maxamedow.
Ha, uu kala guray, waa ruwayna kala guray.
Ha, marka in adeer eeg hor meel la gaadhi waa, oo waxa weeye magaranaysaa xusbigii meel ku gaadhi waa, meesha qabyaalad baa lagu waa ninkan Ciro. Dee waxa weeye dadkiisii uu isku dabaritay. Horta marka u horreysay reerkiisii Garxajis lahaa buu meel saaray, oo waxa weeye magaranaysaa isku soo dabaritay. Markuu isku soo dabaritayna dee shukaansi waa siyaasadeed buu kacay, oo reerihii kale uu shukaansaday, oo baasha dee Somaliland baa sidaasa, waa sunnada Somaliland in shukaansi siyaasadeed la isula tago. Dee inaad markaasu markaa maanta soo buxu meel gaar.
Bismillaahi raxmaan
Eeg hadda Maxamedow, marka anigu waxaan leeyahay 100% waa soo dhaweynaya inuu Faysal saaxadda ka baxo, oo waxa weeye magaranaysaa waa trasis buu reerka ku ahaa niyow, anaa ku yidhi.
Way reexanay, soo dhow.
Waan dhaweyn, adeer. Marka ma su-aasha sadanay weydiisay?
Haa, su-aasha maanta dee iminka dhow, iminka xitaa waxyaabihii ugu badnaa ee lanagu eedeyn jiray ee munaafiqiintuna ereyadii laynoo isticmaali jiray wax ka mid ahaa, laba xusbi bay wataan iyaga, waxaan odhanaynaa mid kusoo heshiiya ee mid isku raaca, waxaas inay odhan jiray munaafiqiintu.
Ilaaxad horta siyaasadda maxaan ku yidhaahdaa, maanta heer fiican baynu ka maraynaa. Marka loo eego dee reer Sheekh Isxaaqna hal wiil baynu ka nahay oo ilmo Ismaaciila. Marka maxaan ku yidhaahdaa, maantana guusha badankeeda iyo garabkeedaba waxaa le marba reerbaa lagu caanamaalaaye Daa'uud, ma garanaysaa? Xisbigana Daa'uud guusha uu ka keenay ee dee uu watay, maasha Allah. Waxaana aaminsanahay Faysal inuu hadduu dadkiisa dee u iman lahaa ilaa min bari, anigu iminkaynan reer bariya baanahay oo waxaanay Garxajiska bari ugu kooneeya, ma fahmaysaa? Marka hadduu Intuu yimaado odhan lahaa anigu warnimo yahow dee codka keena, waxay la tahay in Ciro la diri lahaa, isaga lasoo saari lahaa.
Waa garanaya.
Maxaan ku sidaa Daa'uud badda isagoo la baxsaday, waxba lama kala leh. Laakiin dee waxaa lagaala baahanya inaad dadkaaga horta midaysato, reerkaaga meel saarato. Midda kale, misteegaynu halkaa markaynu adeera halkaa ku dhaafno, waxay misteegay dambe aynaan samaynayni ninka dambe ee Daa'uud ee ama cid kastaba ha noqotee Garxajis, weliba Daa'uud baan doorka dambe u badinaya, dee mid aynu ka tashanno isku raacnay buu ahaanaya oo aan cid dambe daba ordi karin, ma garana? Waxbaynu isdaba eryeynay, boyinkaana waynu ka weynaan doonaa oo doorka dambe dee ninkaynu halkaa soo saaranay reerku sidaasoo kale ugu daba faylaya, ma fahmaysaa? Ummadana kaasaynu ula tegaynaa dee futureka inta insha Allah soo socota. Markaa waa experience aynu ka qaadnay. Maxaan ku yidhaahdaa, dee waxana cashar lagu qaato ayay tahay. Maantana dee waad aragtaa midho dhalkeeda, hadday xildhibaana tahay, Garxajsintu isku xidhmay ayuu dee soo noqotay garxajisnimadiisi, waayo hal wiil isagoo ah ayaa loo haystay laba qabiil oo Isaaq ka kala dhashay, ma garana? Marka alxamdulilah, dee marka siyaasad ahaan laga tago weeyaan, qabiilka masiirigiisa laga hadlo, hal reer masiirigiisa. Maantana ta Somaliland ay joogtaa waxay tahay dee ummaddu ciddii madaxweyne u noqoto cid kastaynu maanta u naha. Hadda maxaan ku waxa weeyaan dantooda waynala leeyihiin, waa wada leenahay. Ummadana anigu ma aaminsani inaynu sidii u wada gallo, waayo Ilaahay qoomamka wuxuu ku halaajiyay. Inagu maanta qoom baynu nahay, nation baynu nahay, qabiil laynaguma tilmaami karo. Ilaahay awood iyo badnaan buu ina siiyey. Marka waxa weeyaan haddaad xaaraan iskula raacdaan intaasoo sanana waxaynu ku badbaadnay inagu dagaalna iskuma raacno, waxna iskuma raacno. Kaani waan aaminsanahay in dalka laga bedelo systemkii horuu raacay, loo bedelo wadanka dimuqraadiga, loo bedelo wadanka maxaan ku rahay qof waliba uu qofkiisa waxa dani ugu jirto u dooro, nabadda la dooro, ummadda laysla doondoono. Kuma aaminsani cunfigii iyo wixii hore wadanka soo maray in lagu celiyo. Qof kastoo Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu dalka inala hagaajiyo, inaan la hagaajino xaq buu ku leeyahay, ma garanaysaa? Haddaynu sii ku wadno waxba sii hagaagi maayaan, waayo waa ta soo afjartay wax kastoo la wada lahaa iyo hankii iyo dee sharaftii laga taalay caalamka dunida, ma garanaysaa? Aynu qarka uga sii laalaadnay. Marka waxaan aaminsanahay cidna cid waliba inay meeshaa leedahay in wax lagu wada yeesho. Haddaynu qabanona raadkanu raadkii lagu yaqaani jiray reerkeena oo ah mas-uuliyadda meesha, maxaan ku irahdaa, inaynu isa saarno, ummadana isu doondoonno, ummaduna wax wada leedahay, ummadana ka baal ka baal baxnaano iyo wanaag lagu hagaajiyo. Maalku waa wax xaaraana, wuu tagaa, qof kasta taariikhduu ka tago. Maanta wixii maal la qaatay ceeb baa ka dambeysay. Nin waliba taariikhdu waddankaa kaga dego ayaa lagu xusi doonaa, ma garanaysaa? Markaan waxaan aaminsanahay, maasha Allah, innagana qabiil ahaan waxa laynaga hadduu madaxweyne inaga soo jeedo inaynu madax shacabkii hore ka duwanaano oo ninkaa tubta toosan marino oo nidhaahno ku tala saarano oo weliba ku caawino inuu dalka u cadaalad sameeyo ee aynaan ku raacin. Maxaan ku rahaa, hadduu wax khalday la waa bini aadana, sidii dadkii hore soo boodayeen. Madaxweynuhu keligiis ma maamulo, wuxuu dadkiisa markuu la tashado, dadkuna talo wanaagsan aynuu fidino. Weliba communitiga uu kasoo jeedaa, uu communitiga lagu xaman jiray talada iyo wanaagga iyo maxaan ku rahaa dad isku wadka aynu noqono. Marka aad iyo aadna waan uga hambalyeynaya.
Haa, waa run. Natiijada weli hordhaca wuxuu ku hogaaminaya 170. Saad u aragtaa?
Dee maasha Allah, waa la filanayay, waa la filanayayoo dee xere madhan dhex joog baa ka dhacday.
Ciidamadii baa waxaa kuri kaadharkoogii doondoona ka dhacday. Nin waliba wuxuu yidhi baalow bixi, baalow bixi. Ninkii mid waliba wuxuu mooday in waraaba qaadanaya hadduu ka hadho guusha. Ma garanaysa?
Afar waxa loogu walaal wuxuu qaataa $80. 10-ka soo diraya maaragtay qaabilsan unuga ayaa la hadhaya 60 doolar.
Miyay Walaal, ciidankeenu cuqubaduba waxay nagaga dhacday wallahi ciidankeena, because waxa weeyaan guryihii kiradii baa loo haysta, caruurihii baa loo haysta. $100 maanta dhareerkiisii tarantiisu ma badato sanawaadkii wax in yar buu walaalo maxaan kuraa soo fasax qaataa. Wasiiraan waxba kuu tarayn.